Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Professional Academy. Cashirkeena maanta waa cashirka 12aad. Waxa uu ku saabsan yahay flyer and brochure. Labadaas shay ayaan baranaynaa. Waa laba projecti, waa laba cashir kala duwan, balse hal cashir ayaan kusoo koobaynaa, flyerka iyo weliba brochureka. Flyer wuxuu yahay waan soo baranay, brochurena wuxuu yahay wiigan markii aan bilaabeynay cashirkiisa ugu horey ayaan kusoo sharaxnay. Maanta waxaan galaynaa marka designkiisa iyo sameyntiisa ayaan galaynaa. Howshiina ayaan hor usii galaynaa. Marka hore waxaan tegaynaa inay Canvaha ayaan imaaneynaa. Kadibna waad arkeysaa Canvaha xoogaa yar update, waxbaa isbebedelay. Create designkii qeybtan geeskan oo midig taalay, qeybtan bidix ayay imaaday. Sida Canva qeybta proga oo lacagta oo kale ayuu xoogaa yar update kasoo dhigay. Projectyada xoogaa yar waxbaa update laga dhigay, template meel walbaba update soo galay. Marka qeybtan ayaad soo aadeysaa, qeybta midig ayuu soo aaday. Adigana kolley update inuu kusoo gaaray ayaan filayaa. Waxaad leedahay create design ayaa leedahay. Labada qodob ee aan sameyn rabno oo ah brochureka iyo flyerka, brochureka ka bilaabeynaa maadaama uu isagu shaqadiisa uu badan yahay, uu laba page uu yahay. Brochureka ka bilaaw. Landscape waa kana. Marka asaaba kuusoo qabtay pro markay dhahayd asaaba kuusoo bilaab. Brochure landscape waa intaasoo millimeter. Midkaan ayaan qaadanaynaa, 297. Midkaan ayaa A4 u dhow ama sigab A4 ah. Okay, waayahay, waa uu noo soo kacay. Markii uu kuu soo kaco, laba doorasho ayaa leedahay. Labada doorasho ayaa leedahay. Doorashadii ugu horeyso waa in aad mid cusub aad adiga aad diyaariso oo aad adiga aad sameyso, adiga aad nashqadaysato, meel walbaba adiga aad geyso. Doorashada labaadna waxay tahay in aad template aad qaadato. Waa arkeysaa brochureka saddex qeyb waa, qeyb kastaba waa uu ku xariiqan yahay. Qeybtaani koowaad, qeybtaani labaad iyo qeybtaani saddexaad waaye. Marka aniga mid oo waxaan qaadanaynaa template ayaan qaadanaynaa si aan cashirka u fududeyno. Haddii aad rabtana adiga waad sameyn kartaa, mid cusub waad abuuri kartaa, insha Allah. Marka meesha fudud ayaan aniga ka galaynaa. Okay, hadda midkaan ayaan soo qaadanaynaa. Waxyaalo badan ayaa ku jiraan, noocyo badan, noocyo badan ayaa ku jiraan, balse anaga midkaan ayaan qaadanaynaa. Brochure midkaan soo qaado. Okay, waxaa leedahay apply dheh both pages. Labada page baa u baahan tahay, labadan page qaado. Waayo, halkan marka ayaa maraysid brochureka waxaa u baahan tahay in aad wax ku qorqorto. Haddii aad rabto inaad wax ku qorqortana, marka in wixii aad ku qori lahayd oo uu ku diyaarsan yahay baa macnaha, haddii ay color ahaan lahayd, haddii kale wax kale ahaan lahayd. Aniga marka meeshaan waa soo qortay, waxaan soo qortay waxyaalihii aan ku qori lahaa oo dhan qoraal ahaan inta uu diyaarsan yahay. Wixii sawir sawir ayaan u baahdana Canvaha ayaanba ka dhexelayaa. Marka labo shay ayaa ku banaan. Shayga koowaad, marka hore inaad qoraalka aad ka bilowdo, markii aad qoraalka aad dhameyso kadib in aad designka aad gasho, ama inaad labada shayba aad isla wado. Marka aniga labada qodobba waan isla wadeynaa, designka iyo qoraalka labadaba isla wadeynaa. Okay, si aan colorada aan u helo, marka hore waa in aan tagaa upload, in aan taga waaye, maxaa yeelay waxaan u baahanahay logoda Aruuriye Professional Academy. Okay, logodeeda ayaan inta soo gelinayaa. Kadibna logoda hadda colorkeeda waa hayaa. Waxaan kaloo sameynayaa, sawirkaani ayaan rabaa inaan iska bedelo. Sawir waxaan ka dhiganayaa oo waxbarasho. Waxaan leeyahay design dheh, design dheh, graphic design oo kale dheh. Graphic design sababta u dheheen waxa waaye maadada ugu caansan ee aan anaga aan bixino ayaa graphic design ah. Video editing waan bixinaa, insha Allah cashirada ayaan ku sheegaynaa, ama si aan maada gaar aan u beegsanin. Okay, wax learning oo kale dheh bis, barasho wax ku saabsan, waxbarasho wax ku saabsan ayaa leedahay, si aysan meel cayiman aadan u aadin. Kadibna photo ayaa leedahay, maadaama aan sawir aan rabno. Kadibna sawirada aan sugno xoogaa yar. Muuqaalka waxaan rabnaa sawir ku saabsan waxbarasho, wax ku saabsan ayaa rabnaa. Okay, midkaan soo qaado, midkaan soo qaado sawirka. Okay, logoda ayuu galay, ka bixi sawirka, booskiisa noo geli. Okay, sawirkan nooma fiicna. Okay, waan iska bedelaynaa.
Okay, sawirkaasi geli. Colorka dambana haddaad doonto waxaad ka dhiganaysaa colorka buluuga ee logoda ka dhig. Color ayaa ku daboolan, waa backgroundkiisa dambe isaga dhan waaye. Sidaan ka dhig. Okay, haddaad doonto backgroundkana blue uu zaa-id uu yahay. Waxaan hadda aan nashqadeynayno waxaa laga yaabaa in aan nashqadiisa dib ugu soo laabno markii aan howsha wadno. Okay, waa sii soconaynaa marka. Waayahay, qeybtaas ayaan kasoo baxnay. Waxaan galaynaa haddana. Okay, sawirka iisoo bix. Sawirka transparentkiisaan badinaa marka, transparentkiisaan yaraa inuu si fiican usoo muuqdaan rabaa. Okay, intaasi korkaas saasaan kusoo dhaafnay. Haddii aad rabtidna midkan outlinekiisa. Okay, outline ma ahna cadaankaasi. Cadaankaas waxa waaye shape group dheh, kadibna shapeka ayaad rabtaa inaad arsho, soo ma ahan? Okay, shapeka gadaal yaalo kan dheh, xoogaa ka fogey. Marka shapekan colorkiisa waxaad iiga dhigtaa orange iga dhig. Waxaan rabaa cycle orange oo kale ah inuu galo ayaan rabaa. Designka have no, maxaa la dhihi jiray, ma lahan sharci gaara ma laha. Hadda qoraalkaygan soo gelgelinayaa. Marka inta waxaa imaanayaa kor imow. Meesha waxaan kuma ayaan nahay, waa kuma Aruuriye Professional Academy hortii yihiin. Kuma ayaan nahay aleenahay, annaga ayaa isqeexeyno. Meeshaan waxaa "what we offer" ah ku qoran. What we offer ma rabno, anaga ayaan rabna inaan isqeexno. Kuma ayaan nahay ayaa meeshaan igu qoreysaa, kuma ayaan nahay. Brochure geesahan waxaad filaysaa inuu ka banaan yahay geesahan. Sababta loogu soo baneeyeyna waxaa waaye hadhow marka la daawaco oo kale inuu daawacadaas aysan sii saameynin. Haddii aad rabtana geeska waa ku dhejin kartaa. Labada qaabba samee oo waxaa sameyn kartaa maxaa waaye, sawirkaana sii balaarin kartaa, midkan geeska u dhigi kartaa, shapekan kale shapekan qaadi kartaa, geesaa geen kartaa. Ma arkay, qaabkaana ka dhigi kartaa soo xoogaa yar oo wax macno leh kugu soo muuqdo, xoogaa yar oo indhaha usoo qabsado oo wax toosan uu noqdo, macnaa gees aan ka banaaneyn. Waayahay, kuma ayaan nahay. Waxaan rabnaa marka inaan isqeexno yaan nahay, ciddaan nahay aan qeexaynaa. Waxaan leenahay waxaan nahay. Qoraalkani akhriskiisii hagelin. Okay, adiga waa aad akhrisan kartaa. Marka waa kuma Aruuriye. Okay, inta V ku dheh. Okay, waa diiday weli. Control V dheh. Okay, ayagoo ku sugan guryahooda waa saxan tahay. Qoraalka dhan waan soo qaatay. Waxaa sameynaysaa marka qoraalka soo weyneey, meeshaan iskaga bax. Marka qoraalkan waxaa sameynaysaa waad soo weyneyneysaa, taa ka yareyneysaa, waad soo weyneyneysaa. Okay, qoraalka sawirka ayuu dhexgalayaa. Okay, soo yaree marka. Okay, waxyaalaha kaa dhaqdhaqaaqaya waxaa sameyn kartaa. Okay, waa ku dhufanee. Waxaan rabaa sawirkaa ku dhufo. Okay. Logogiisa ayaan rabaa marka inaan iska xiro, iisoo qaban maayo. Ku dhufo, have no comment. Maro ka soco. Marka waa iska ilaalin doonaa leh oo soo jira saasoo loo ku diidan yahay isleeyahay. Marka aan ka soco marka. Waayahay, meeshan waxaa ku qoran halkudhiga. Meeshaan halkudhigaan ku qoranaynaa. Inta imaaw, waxaa "Teaching beyond borders on one click", waxbarid ka baxsan xuduudda hal gujis oo keliya. Inaad hal mar aad nambarka aad soo wacdo, gujis aad click soo siisaana soo wacdo, ama in aad hal mar online aad soo gasho, casharada aad click siiso ayaa aad ku baranaysaa, ayaad ku helaysaa waxbarasho aan xuduud lahayn. Ingiriiska iyo Soomaaliya labada mid aad waa qaadan kartaa. Aniga hadda midka Soomaaliga ayaan qaatay. Meeshaan waxaa ku qoran "Trust us" ah ku qoran, halkudhig waaye. Okay, "Trust us" kaas halkudhigaas ma rabno aniga, midkeena ayaan rabnaa. Annaga waxaan qoranay ayaan ka dhiganaynaa. Kadibna colorkan oo bedel. Waxaa file waxaaba moodaaba in ay wax badan is soo bedbedeleen midka update-ka ah.
Meelo badan ayaa wax laga soo farta iyo waxaa isku ekaatay, effectiga isku ekaatay. Farta waxaan ka dhiganayaa blue, blue ka dhig. Okay, midkan isagana colorkiisa waxaad iga dhigtaa colorka bluega. Okay, kadibna xoogaa yar hoos igu soo dhig. Okay, midkaana background haddaan ka bedeli ka waran? Ku dhufo effect dhig, background la socdo. Effectiga waxaad ka dhigtaa cadaan waaye. What about the orange ka dhigo? Okay, normal waaye. Okay, xoogaa yar balaare. Waxaan imaanayaa alignmentiga, dhexdan ku aadinayaa, ama alignmentiga waxaan ka dhigayaa adjustment ka dhig. Adjustment waa kaasaa, adjustment. Kadibna isku keen. Kadib oo waxaan rabaa inuu laba sadar oo keliya noqdo. Weli waaye, hadda dhexda ku aadi marka. Okay, zoom iisoo dhex xoogaa. Sidoo kale meeshaani geesaha waxaan rabaa asagana inaan ka dhigo, okay, round inaan ka dhigaan rabaa meeshaan oo uu ka yahay angle-ka uu ka yahay angle-ada round ka dhig. Spreadka xoogaa yar soo yaree. Waa caadi marka dhexda isugu aadi. Waayahay, markaas warkan kan meeshaan kaga baxnay. Okay, biga labaad imaanaynaa. Isagana maxaa ku qoran? Trusted, trusted aa ku qoran biga labaad. Isagana qoraalkan aan ku qoran, waxaan ku qoranaynaa aragtideena iyo hadafkeena ayaan ku qoranaynaa. Hadafka iyo aragtideena ku qoranaynaa, our vision. Vision iyo mission waa maqashay soomaa? Okay, Ingiriis ahaan waay taasi. Jaamacadaha waa aragtay vision iyo mission iyo strategy iyo arrimahaas oo ku qoran. Anaga marka visionkeeni waaye kan, aragtideena waay. Fartaani ma rabo, waxaan rabaa inaan fartaan ka dhigto. Okay, copy style, kadibna kan ku dhufo. Intaas waa barata umaleynayaa. Text wrapkii oo ku sameyn jirtay MS Wordka ayaa halkan kuugu keenay macnaha, ma fahamte? Haddii aad rabtid shay kuu qoran in aad soo koobiyeyso oo aadan inaad dib dambe aadan u design gareynin, sheygaa ku dhufanaysaa, intaa imaanaysaa meeshaan oo copy styleka, kadib styleka aad rabtid inaad meesha ka dhigtid ayaad ku dhufanaysaa. Okay, midkaan dib ugu laabo, bluegaasi ayaan orange ka dhigayaa. Yeah. Okay, midkaan asna meeshaan bluega of effectiga bluega waxaan ka dhigayaa orange aan ka dhigayaa. Waa arkaysaa designkani shape oo shape dhan malista dul saarin, macnaha farta ayadaa lasoo qabtay. Okay, xitaa haddana tan dib ugu laabanayaa. Meeshaana waxaan ka dhigayaa round aan ka dhiganayaa. Roundiga ayaan ka jeclahay aniga midka angle-ka ah. Angle-ka asaga dhan wuxuu ileeyahay si kale. So waxaad ka dhiganaysaa round ka dhigo, round, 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 wareeg wareeg ka dhigo. Qofkii jecel in uu ka dhigto wareeg afar gees geesna waa uu ka dhigan karaa. Okay, visionkeena ayaanu halkan ku qoranaynaa, waxa aynu aaminsannahay, our vision. Okay, xageen galay our vision? Inta imaw, kadibna vision inta ku paste ku dhe. Okay, kan kadibna iska bixi. Okay, maxaa iisoo haray? Hadafkiina iyo himiladeena aa iisoo hartay miya? What about these two pages? Okay, weli timeka meel kale ayaan haystaa. Waxaa habboon in aad la socoto waxaa haysatid iyo meelaha wax ku kala qorqoranaysid. Okay, hadafkeena inta began ayadan ku dhaafayaa. Kadibna waxaan ku qori doonaa xiriirka. What about kan haddaan bold ka dhig, sida uu kaas bold u yahay oo kale? Waayahay, bold waan ka dhiganay. Okay, meeshan waxaa filaysaa inuu hal sadar uu hoos soo galayo. Okay, kadibna kan xoogaa yar kor u bixi. Okay, meeshan get in touch maxaa waaye? Naga soo qabo, nagala soo xiriir oo kale waaye macnaha.
Nagala soo xiriir ayaan leenahay anaga. Nagala soo xiriir. Yani aad ka wixii ku wareerin lahaa ee ahaa markaa isdulsaaraysid labada shay, shape-ka iyo qoraalka markaa isdulsaaraysid, xiriiriga aa gali lahayd ayaa xoogaa yarkaa yaraanaya, macnaha iyo gadan aa gali lahayd. Nambarkaa nagala soo xiriiraysin waa 25261389978. Okay, nambarkaa nagala soo xiriira. Gmailkana maxaad nagala soo xiriireysaan? Maxaa waaye Gmailkana? Waxa waaye waxaad nagala soo xiriirtaan Aruuriye. Okay, Gmailka small ka dhig, aruuriyeproacademy1@gmail.com. @gmail.com. Okay, Gmailkani ayaad naga heleysaa. Dheeree, hal sadar ka dhig, saasuu ku wanaagsan yahay. Okay, waxaa sameyneysaa marka midkan xoogaa geeskan usoo qaad, kan geeskan usoo qaad, kanna geeskan usoo qaad, kanna geeskan usoo qaad. Locationka maxaa leenahay marka? Maka Almukarama. Maka Almukarama. Waa Beri, Muqdisho, Soomaaliya. Muqdisho, Soomaaliya. Waayahay, streetna kanna meeshan ku dhaafeynaa, Muqdisho, Soomaaliya ku dar haddii aad rabto. Okay, kan iska jar, Muqdisho, Soomaaliya laba sadar ka dhig. Kan waxaan rabnaa inuu laba sadar oo uu noqdo, iska gaabi. Kan laba sadar ka dhig. Okay, waa Beri ayaa sar cusub imaaday, ka qaad, kor oogu bax. Okay, xariiqadaana sii. Battery low moo dhahay. Okay, chargerkiisa u daar. Okay, operation locationkana meeshaas ayaan ku dhameynay. Meeshaani maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman inaan colorada aan coloradeeni aan ka dhigano blue, bluegeeni inaan ka dhigano. Meeshan colorkaas colorkeena naga dhig, meeshan colorkaana colorkeena naga dhig. Farta xitaa ayadana ayada ka dhig ama madow ka dhig. Farta labadaas nooc aa qaadan kartaa. Anaga blue maarigaan iska qaadanaynaa. Okay, intaa imaanaynaa marka meeshan waxaa ku qoran your logo. Logoda meeshan soo saar. Okay, sawirkaan iska qaadaynaa horta. Sawirkaani naga bixi. Waa arkaysaan, frame ayaa meesha ku jiro, meesha ciyaar baa la ciyaarayaa. Kan jaala ka dhig, orange ka dhig ayaan ka wada, asigaa jaale ah. Okay, meeshaasi maxaan gashanaa? Sawir noocee ayaan gashanaa? What about haddaan sawirkan soo geliyay, bal ka waran? Okay, maya, sawirkaasi wixii muuqaalkiisa dhan hoos ayuu aaday. What ka waran haddaan sawirkan soo gelino? Okay, wuu iska fiican yahay, online-ka oo kale uu ka turjumi karaa.
Okay, colorkan bluegana waxaan ka dhigaynaa colorkan bluegan ka dhig sidiis transparentiga u ahaado. Okay, logodan soo gelinayn maxay noqonaya marka? Logoda midaan orange soo gelinaynaa maadaama uu isaga uu buluug yahay. Inta labadan xaba iga tir, logodan orangada isoo dhig. Okay, waa arkaysaa ay kusoo baxday. Haddii aan mid buluug aan soo dhiga, say noqon doontaa? Laga dhex arki maayo. Marka midaan oranjiga oo transparentiga ah iisoo dhig. Okay, waayahay. Meeshan maxaa waaya marka? Digital solution miya anaga? Education ayaan leenahay marka. Education, education, waxbarasho. Maxaa tahay af Ingiriiska? Maxaa yahay af Soomaali ku qor? Waxbarasho, waxbarasho ayaan ka dhigaynaa. Meesha ayagana maxaa waaye? Halku dhig ayaan mar labaad soo celinaynaa, laakiin markaan qaabku isagu u yaalan ka dhigaynaa. Okay, zade intaan ku dhufanayaa, copy style aan leenahay. Styleka, qaabka styleka meesha ku qoran oo kale iga dhig, kii hore iga saar. Marka ma arkaysaa? Okay, meeshaan tayo leh iska dhig. Meeshaan waxbarasho kaligeed mehe, tayo leh ku darso. Dadka way jecel yihiin tayada. Shay tayo leh haddii aad siiso, way kuu quurayaan lacagtoodii. Okay, caddaan ka dhig. Oh, no, no, orange ka dhig. Meeshaan ku dhaaf. Kanna maxaa waaye isagana? Meeshaan hal sadar miyaa hoos jira? Haa, iska soo jar. Okay, broshuurkeenii bega koowaad waan dhameynay. Hadhow marka la dhameeyo, marka wuxuu noqonayaa waa la laalaabi karaa. Macnaa broshuurka ma arkaysaa, waa uu laablaabmayaa. Big labaadaa imaaneynaa. Biga labaad markii aan imaadno, isagana waxaan ku qoraynaa wixii naga haba. Waa arkaysaa qaabka uu ahaa iyo qaabkaan ka dhignay. Macnaha midkii uu ahaa, midka anaga aba bedelka anaga ku sameynay ayaaba xoogaa yar soo qurxiyey ayaan isleenahay. Marka color doorashada arrin aad iyo aad u cajiib badan waaye. Okay, asan sawirkaan iska bedeleynaa. Sawir education ayaan ku qoranaynaa. Meeshaan waxaan ka dhigaynaa education, education, not about. Haddaan no, inta logodan saari rabaa. War meesheed baan kusoo ceshtay. Kan soo qaado. Okay, si kale ayaan u geliyey. Kan geli, waa caadi. Double click dheh. Xoogaa yar dhinacaan u bixiyay. Wiilasha ayaan rabnaa. Ahey, arrin fiican waa. Meeshaan waa arkaysaa, asan logodan soo saaranaynaa. Logoda markaan soo saarayno, marka xoogaa yar qaabkii hore qaab ka duwan aan rabnaa inaan soo saarno. Mock up aan aadaynaa mise mock up recently aan isticmaalay aan isleenahay. Mock up waaba kan basaab noo soo hormaray. Mock up kaana inta dhiganaynaa. Okay, xagee gashay? Xagee gashay sheekho? Xagee gashay? Wuu maqan yahay, wuu raadinayaa, wuu soo geli doonaa. Qadkaa culus saasaa u badinaa. Soo geli hadda. Weli waaye, waa sugaynaa. Marka hawshan sii wadanaynaa. Marka intaa imaaneynaa, meeshan waxaa ku qoran hadafkiina iyo himiladiina ayaana dhiman. Hadafka intaan ku qoraynaa hadafka. Ma arkaysaa, wax badanaa soo gashay. Markuu xoogaa internetku wuu culus yahay, marka qaabkaas uu noqonayaa. Inaad sugsugtid waaye. Marka waa sugsugaysaa. Okay, meeshan calaamadani orange ka dhig. Okay, meeshan logo, logoda wuu ka dhergay, wuu ka dhergay logoda, wuu ka dhergay ninkan. Is that possible? Inta imaaw. Hadafkeena Ayaad soo qaadaysaa, hadafkeenaad soo qaadaysaa, waa imaaneysaa, paste ayaa ku leedahay. Okay, maxaa rabnaa marka? Midkan ayaan rabnaa mooha, noo soo qaad, kadibna paste ku dheh, ku dhuf, macnaha ku taabo qalinkaasi, ku taabo brushka, ku taabo. Okay, logo sidaa ma lagu qaadan karaa? Waa laga fiican yahay haddaan tanta ka dhignana. Okay, soo dhaweey meeshaan, inta iska jar cadaankana waa laga fiican yahay isagana. Okay, haddaan saan ka dhignana, mar walba waxaan ku fiirinaynaa hadafkeena soo qabo. Okay, ayaa isdaba maray, iisoo koobiyey, kadibna imow. Okay, xaguu ka baxay qoraalkii oo baxay? Inaan tawra ma ahayn, paste inaan ku dhahay ayay ahayd. Marka waa batay, waa batay, waa batay. Okay, kulli horta ma soo qaaday? Horta waba ila yaraaday be nolosha oo dhan. Okay, hadafkeenu waa inaan ardayda ku xoojino waxbarashada gaarka ah, kobcino heerka tacliinta. Okay, wixii intaas dheer adigan kuu deeyey akhriso. Okay, bahalkan uu idhibayaa marka wax badan oo iga qasayaa, kor iga qaad. Midaana xoogaa yar qaabkaana macquul eh, soo maahan? Okay, loogada qaabkaana macquul eh, sideeda ku dhaaf. Marka inaan iska xirxiraan rabaa xoogaa yar, wax badanaa isbedbedel. Logo meeshii hore degdeg aga dhihi jiray, logo xoogaa yar wuu qarsamooyaa. Ka waran midkan haddaan alignmentiga aan qaabkan ka dhiga, inuu isku soo aado ayaan rabaa. Inta hal sadada ku jira iga xun, mar walba maxay hal sadar ugu soo daraan? Okay, bal ka waran haddaan letter spacing xoogaa yar ku daro? Maxaa yeelay spacekaas babanaa inaan maxaa xariiriyaan rabo iga diidan yahay. Okay, saan ka dhig marka alignmentiga way midig ka dhig, midigtiisa ku dhaaf. Okay, qoraalkana waxaa ka dhigaysaa blue, haddaa rabtana bold ka dhig. Boldiga aniga waxay kamid tahay waxyaalaha I use, marar badan aan isticmaalo, sababtoo ah haddii la daawaco printerka lagu daawaco, haddii xitaa haddii khad aan fiican lagu daawacin, boldiga waa uu kuu soo baxayaa, marka wuu soo muuqanayaa marka boldiga. Okay, meeshaana imaaneynaa, hadafkeena waan qoranay, waxaan qoranaynaa himiladeenaan qoranaynaa haddana. Oh, himiladeena, our mission waa mission, mission, mission iyo vision waa maho. Okay, midkaani iyo midkaani waa vision waaye, kana waxa waaye our goal waaye, midkan waxa waaye our mission waaye, qaabkaan u shaqeyno. Vision iyo mission waxaas inaan kala taqaaninaan badinayaa. Visionka waxa waaye qofkaani meesha uu u socdo waaye visionka iyo waxa uu daneynayo. Missionkana waxa waaye qofkaani mabaadi'da uu ku shaqeynayo, daacadnimo, howlkarnimo, wanaag, tayo, kuwaasaa waxaa la lahaa mission aa la lahaa. Qofkaani aragtida uu ku shaqeeyo aragti noocee waaye? Okay, marka this is himiladeena waaye. Marka himilada waxaan ula jeednaa missionka ula jeednaa. Okay, our creative service, servicekan oo noo dambeeyo, our missionkan hadda ma rabno. Okay, kuwaan soo qaado, hooskeen waan u baahan doonaa, macnaha ciwaankan waan sameyn doonaa markaan qoraano maadooyinka aan dhigno, markaan qorayna kaas qorayna. Okay, himiladeena qoraalkan hal mar paste iisoo dheh, inta ii keen, kadibna waxaad iisoo koobiyeysaa qoraalkaani, Control C da iisoo koobiyey, kadibna waxaad i keentaa paste ku dheh. Okay, inta i keen marka Midkaani blue ayaa ka dhigaysaa. Maxaa sameynaysaase? Laakiin transparent ka dhig. Midkaas koreey oo kale ka dhig, khafiif ka dhig, maadaama isagaba uu khafiif ahaa, buluug khafiif ay ka dhig. Okay, midkaana orange weye. Okay, gradient miya? Okay, intaan imaaneynaa, inta baawad blue hadaa ka dhigtid, isagana waa caadi. No, orange ka dhig, orange, orange, orange ka dhig. Laba blue has dul saare. Okay, intaa imaaneysaa, fartani bold ka dhig. Kadaa bold ka dhigtay soo baxaysaa, you see. Okay, so what, meeshaani mid ka mid ah iska cun, kadibna kuwaan hoos keen, kana letter spacing, line spacing ka imaanay, line spacing ka xoogaa yar kala fogey. Okay, waayahay. Meeshaan waxaa qoraysa, maxaa ku qoran marka? Himiladeena waa inaan noqono bixiye waxbarasho horumarsan oo ka bedela nolosha. Okay, ka sax, ka sax, akhriso. Waxaa imaaneynaa marka maadooyinka aynu hayno. Our service miya meeshaan? Okay, horta marka hore waxaan rabaa ka saar meeshaan nambarada, ka saar. Okay, markaa ka saarto, space badan oo yeeshtay miya? Maclish, copy soo dhe, inta imaaw, kan iska jar. Kuwaan ma rabo, ma rabo kuwaan. Qoraaladan xataa iska bixi. Halkan qoraal v ku dheh. Okay, meeshaani si ay xoogaa yar waxaan sameynaya wax micno leh oo ay u noqdaan, maxaan sameynayaa marka? Okay, waxaan sameynayaa intaan imaa infographic ka dhigayaa. Marka infographic hadda kadib barta infographic hor maanan usoo qaadanay. Infographic waxa la dhahayaa la isticmaalaa markii waxyaalaha qaar la taxayo oo kale. Infographic ayaa la isticmaalaa. Infographicna kuwaana la dhahaa sheyga marka la qoraayo waxyaalaha calaamadahaas loo yeelayo ayaa la dhahaa infographic. Okay, maxaan qaadanaa marka infographica? Kanaan qaadanaynaa. Okay, this is so good waaye, kan waa fiican yahay. Waxaan rabnaa marka inaan maadooyinka aan ku qorno aan rabnaa. So sagaal maadaa rabna inaan qorno. Meeshaan spacingka haddii aan sameynay waan ka noqonaynaa, maadaama aan rabno in aan wax badan aan qorno. Kan kor u qaad. Meeshaan maadaama ay sagaal xabe ay tahay, in aan sagaal oo kan ah in aan soo qaadno ayaan rabnaa. Sagaal xabo meeshaan noo gelayaa, info xabo ah. Okay, saddexaan maraynaa. Saddex ku dar waa lix. Okay, lix xabo kale ayaa, saddex ayaa noo dhiman. What will do marka? Maxaan sameyneynaa? Kow, laba, saddex, afar, shan. Kan wuu ka badanayaa. Okay, one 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 isku yareyneynaa. Kadibna waxaan isticmaalaynaa marka xoogaa yar waan kala gedgedineynaa inaan baash meesha deeqsiinaan rabnaa, ma ogtahay? So xoogaa yar creative oo kale inaan nahay, waxbaan xoogaa yar habeyneynaa. Flip dhe. Okay, ma arkeysaa? Kanna sii dhaweey. Okay, kan dhaweey, kan dhaweey, kan dhaweey. Ay, kan dhinacan ku dhaaf, kan dhaweey. Okay, Okay, mastarad soo qaado, inta imaaw, waxaad tegaysaa file, settingaad tegaysaa, waxaa leedahay show ruler. Mastarada ii soo baxday, kuwaana rabaa inaan simo. Macnaha haddii aan rabo inaan simano, inaan mastarad soo qaato ayaa fiican si aan u simo. Ma fahamteen? Cashirka maanta mastaradaas way inoogu cusub tahay. Meeqaa marka? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, saddex xabo kale noo dhiman. Way double dheh kan, inta geey, haddan kan double soo dheh, kan hoos dhig. Okay, kuwaan kalena inta dhinacan kale ma ka siman yihiin? Okay, dhinacaana in laga simo waaye kuwaan, dhinacaana ka sin, dhinacaana ka sin. Okay, mastarad isticmaalkeeda fahamtay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, hal xabaa ii dhiman. Kan double dheh, kadibna flip dheh kan. Okay, ma arkaysaa? Wax uun ayaan qurqurxinaynaa. Okay, waayahay, waan hagaajinay. Okay, waxaan rabnaa marka qoraalkii ayaan rabnaa. Intaan qoraalka aadin, xoogaa yar nashqadeey. Okay, orange, no, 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 qaybtan kaas ka dhig, midkan ayaad orange ka dhigaysaa, intan waxaa ka dhigaysaa blue. Okay, waxaa fiicnaan leed markaan kalareeyo kadib leh in aan sameeyo. Hadda mid kastaba inaan bedelo ayay ii noqonaysaa. Haddii kale aan mid si aan fiiriyo, markii aan dhaho intan waxaan ka dhigaysaa. Okay, marka hore dhibacda bedel. Okay, dhibacda bedel. Annada waxa waaye maskax kale waaye. Okay, blue ka dhig kan, kan blue ka dhig. Dhinaca imaaw, haddana blue ka dhig, blue ka dhig, blue ka dhig. Okay, haddana midkaan geeskan waxaa ka dhigtaa orange, haddana kan orange, haddana kan orange. Haddii marka koowaad aan bedeli lahaa, waxay ahaa lahayd may dhibi lahayn macnaha. Okay, marka koowaad intaan kala wareejin inaan kalarka bedelo ayay ahayd. Orange ka dhig. Okay, qaybta dhexe iyadana waxaad ka dhigtaa kan koowaad. Haddii aad dooratid, kuwa kale waaba ayagaaba is aqoonsanayo inaad mid meesha u jeedo. Kan ku dhufanayaa leh. Waayahay, maadooyinka laba qaaban sameyn karaa: in aan kon copy soo dhaho, Control C aan dhaho, inta aan imaado T aan dhaho, kadibna Control V aan dhaho. Okay, waayahay, mastaradan soo qaada, iska bixi. Mastaradan kale soo qaada, iska bixi. Waxaan dhan soo qaado, hal mar group dhe. Kadibna intaa imaaneysaa, lock iska dheh. Maadaama wax ku qorqor rabto, waxaa laga yaabaa inay kaa dhaqdhaqaaqaan. Marka si aysan kaaga dhaqdhaqaaqin, lock dheh. Hadda marka si xor ee u dhaqan. Waxaan sameynayaa marka midkaan hal mar duplicate ii dheh, duplicate ii dheh, kadibna quraan ku qor. Inaan copy paste aan dhaho, inaan qorqoro ayaa ii fudud ani ahaan. Adina haddii ay copy paste ay kuu fududahay, copy paste ayaad leedahay. Quraan dadka waan barnaa. Okay, Aruuriye wax badan ayaa lagu soo kordhiyay hadda kadib, la soco. Okay, duplicate kanaa leedahay, kan ku dhufo, xagooyiga aa duplicate koroo aaday. Okay, qoraan waxaa leedahay shareeco. Okay, ayagaa lagu soo horumarsiinayaa.
Okay, ku dhufo, lama xaba ka dhig. Meeshaan waxaa leedahay graphic design. Graphic design soo yareey ugu bataye. Okay, duplicate dheh. Video editing. Video editing. Okay, dhinacan usiki numberka kisgee, numberaan ku qori doonaa meeshaas. Okay, duplicate dhe. Waxaa leedahay website-an ka waraa design des kusoo koobe and development d website sida loo dhisay, sida loo horumariyaa ka baran doontaa Aruuriye. Okay, duplicate dheh haddana. Shaqada way dheer tahay. Waxaa ka dhigaysaa computer. Computer ayaan ku baranaynaa. Computer ayaan halkan ka baranaa. War meela socotaan? Waraha caajisina, shaqada way dheer tahay.
Dadka badh baa fulanima haysa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixu lagu eegaa, armaa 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 shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu yidhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjiz. Marnaba ha caajisin. Wixii tegay waxba kama bedeli kartid. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo ay idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaaba in khayrkusaa ku jiray. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Ha odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaas oo salli intuu ku seexday, salligii uu ku sawiran yahay calaamadihiisii. Adduun salluu kaga jiifaa, maaha inuu adduun waayey. Saxaabadu iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhti aanay waxaysanin iyo wakhti ay waxaysteen labadaba waa soo maray, laakiin adduunkan marnaba qalbigooda gelin ee gacantooda ku jiray. Rabbigii weheshado, rabbigii inuu weheshado wax u dhigmaa nolosha ma jirto. Qofku hadduu rabbigii weheshigiisa uu helo, qalbigiisa xasila, adduunkaan warwar ku haynin, waxa dhacayaan dhib ku haynin, arsaaqda intuu helaabuu qanaaco ku qabaa. Adduunyadaynu joognoo dhammi qiimo badan uma samaynayso. Aqoon-yahanku hadduu aqoonta caloosha ka horumariyo, aqoon-yahan maaha. Maxaan cunaa haddaad u noolaato? Hadday noqoto aqoontaydu maxay goysaa suuqa marketka, maxaan ka gooyaa? Haddaanay aqoontu xishood iyo cilmi iyo wax qiimaynaynin, waxay qiimaynaysaa uu noqdo see lacag lagu helaa walow badda ku dhacdee, qiimo male. Markaa maaha aqoontii cultural revolutionka samaynaysa maaha. Guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegyahay kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad rabbigaa xidhiidha leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Nolosha sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahanya inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caraaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'asaraad khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya.
Dee mamaatir ka weyn baad garanaysaa, jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Hadday kuu muuqato janno cirkan iyo dhulkan balleeg iyo waxaan oo dhan ka weyn inaad helayso, 14 iyo 20 batee taagnow. Ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel cidlaha baad joogtaa iyo aduu Afrikaan baa tahay iyo kabaad tahay iyo cajami baa tahay. Waxaas waa sheeko. Haddaad han yar tahay, waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabaya, col hortii baad jabaysaa. Daaqada Alla ku siiyey Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa midkuska waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhanay aada u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inay noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in daaqaadkeen iyo awooddeen iyo dham ay cadilanto. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu israacno berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inugu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Allayna siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajsi geliyey malaa'igta. Hadda Aadan inankiisu maad adnatay, meel kale kamaad iman. Culammadeennii tagtay dad khawaariqulcaada oo gaaro oo qiino gaaro meel gaara laga sameeyey inaan ahayn. Saynis yahanada iyo aqoon-yahanada maanta jooga dunida la leeyay cirkay wax u direen iyo halkan ka baxeenna inaanay dad gaara ahayn, laakiin waa dad ku qancay in Ilaahay awood uu siiyey ay ka faa'iidayn karaan. Waa dad ku qancay inay samayn karaan wax u awoodi karaan. Nalkana arkaysaan ninkii bilaabay waa 99 jeer markuu ka bixiyey markunaadkiibuu u baxay. Ismacuun laambad buu rabay inuu shido oo cilmigii berigaa bilowga ahaa ee waday waa wadaa, waa bixi weydaawo, waa ku soo noqdaa, waa wadaa. Alfa mara buu ku shiday bay idhahdeen. Markunaadkiibuu ifiyey. Dee waynagaa weli ifisanayna laambadaa dunida. Nin baa gami waayey uun oo ay la noqotay inaanu ka gamayn bahashana baxda mooyaane. Dabeetana markuu gami waayey unbay aakhirkii laambadii baxday. Dunidoo dhammina waa taa wada laambada noqotay. Hadna waxaad odhanaysaa waan gaboobay ama waan weynaaday ama waxba ma qaybi karo. Waa dafiraad aad Ilaahay nimcadiisii dafirayso. Awoodina way kaa buuxdaayo, waa lagu tusi waayey. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hogaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyne. Ilaahayna wayna leeyahy subxaana wa tacaala: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayey ayuu yidhi: niyo maad waxbaratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya. Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetna waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa. Dee innaga waa laynaguma eegin. Waxa layna yidhi waxba lama baran karo, waxa layna yidhi waxba lama qaybi karo, waxa layidhi waxba lama noqon karo. Saa daraaddeed baynu waxba noqon weyne. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso. Cidda aan la hadlaya maanta maaha dhallinyaro, way dhallinyaradu hadday soo bilaabayaan fursaddii bay haystaan. Waa da'da roonroon ee isle waktigii baa idin dhaafay, war habeen idinkama tegin. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay haddii aynu iska reebno kaartan laynagu akhriyaa, waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa sacab, waa in hortijabayay taasi. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa. Nolosha ma jiro wakhti firaaqa layahay, waayo noloshu wakhti firaaqa aba ma leh. Mar kasta hawl nooca unbaa ku haysataa. Saa daraaddeed ba wuxuu leeyahay Imaam Xasan Albasri, war naftan haddaanad iyada xaqa ku mashquulin buu leeyahay, iyadaa baatilka kugu mashquulinaysa. Adigu shuqulba waayi maysid. Mar haddaanad shuqul waayin, adigu shuqulka xadee, shuqulka aad rabto inaad qabato Ha noqdo mid adiga kaasoo fulo, ahmiyad kuu kala leh oo priority kuu kala fog. Waxaad u baahan tahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad hore u socoto. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay jidhkeenna markaa lagu miisaamo, bay yidhaahdaan waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan. Isku celcelintii kiilo iyo waxoogaa yar weeyaa maskaxda kugu jirtaa. Haweenkana bay yidhahdaan raggu 40 garaam buu ka wenyay, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yar yihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cuntaa. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda inugu jirta waxay yidhahdaan 22 decimeter. Decimeter kama taqaanay? Centimeter maaha, hoos uga sii kac, decimeter. 22 decimeter oo murabbaca, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay yidhaahdaan waxay qaadi kartaa bay dhahdaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa legaad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan maalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rosenson, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayey. Kadib buu wuxuu leeyahay, haddii buu yidhi maskaxda bini aadamka maalin kasta 10 macluumaad fi taaniya loo sheega buu leeyahay, second kasta 10 shay haddii loo sheega buu leeyahay. Secondka waa ilbidhaqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama taaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega buu leeyahay 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin, waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa lagu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa, habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli buu leeyahay. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaalo bay leeyihin 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa bay leeyihin. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabanin. Jidhka bini aadamka ahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraa u weye, waayo uu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarka sare waa weeye, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sare loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, shaarka marka iska bixiya waa feedho yaryar, laakiin caguhu waa waaweyn, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa maskax inteeda leeguma ku jirtay, kama badnayn. Kuwa kale casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga fiisigiska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad physics uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba. Iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intooduba yaqaaniin. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, bal aan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qalay, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxaa ninkan ku jira iyo khayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tegaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhahdeen.
Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay idhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo, uu adeegsado. Qofka bini aadamka ah, gacantaada matalan haddaad halkaa dhigto, gacantaadu dhaqdhaqaaq bay ku shaqaysaa. Haddaad halkaa dhigto, 10 daqiiqa haddaad ku hayso, marka dambe way ku daalaysaa, ah baad leedahay, gacantiiba way kabuubiyo. Haddii lagu yidhaha saacad ku hay, inaad qaadiba kari weydaaba laga yaabaayo hadhow ku damqato, waayo shaqadaad xirtay. Cudwi kastoo bini aadam ka mid oo la shaqo tira waa nooca. Cudwiga haddii la shaqo tiro, howlgab baa ku dhaca. Howlgabkusuu ugu dhacaya, matalan misaal basiita aan siiyo, aniga igu dhacay. Baraarigoo ka soconaya, gaadhi fuusha buu nala qallibmay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi wale waa ku jabanta. Dib baa haddana lay rakibay. Yurub baan la tegey. 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen weli way ku jabantay, waa laftii yaray, weli may rakibnayn, laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Dabeetana waxay igu yidhaahdeen laftan yara jabtay iska ilo, imika khatar kalaa ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftan aad ka jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare cududa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Marka qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysa u kala baxaysay, maalinta dambe dhaha gacmaha isku hirari. Labadeeda gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinaysa. Waxaan u jeedaa, yani waxaan uga jeedaa, gacantii bini aadamkee shaqada taqaanay sida tan ahayd aan waxba qabin, haddii la xidho way hawl gabtaa. Haddii la xidho saa laga dhigo way hawl gabtaa. Mushkiladayna haysataa waxay tahay daaqadii allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhnaa. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaana la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Ilaahay haddaad dhegaysato, cid kale warkii uma baahnid. Haddaad Rabbi dhegaysatid, garatid waxa uu sheegayo, garaadkaagu uu halkaa gaadho, cid kale inay kuu warrantaba uma baahnid. Sida awgeed baa Ilaahay gaalada wuxuu ku caayey maxay caynkaa u sameeyeen. Labada aayadoodee kale Madiinay ku soo degeen. Aayadda Suuratu Nisaa ku jirta siyaaqa ay Rabbi uu kaga warramayo munaafiqiintay ku dhex jirta. Ilaahayna wuxuu leeyahy: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan ay yucriduun falaa yatadabbaruuna alqur'aan. Miyay jeesanayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, oo Qur-aankaba u fiirsan maayaan miya? Qur-aanka ma intay dhagaha ka martaan ayay iska dhaafayaan baa Ilaahay leeyahy. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Hadduu Qur'aankani cid aan Rabbi ahayn uu ka iman lahaa, isbaraanbarin badan bay dhexdiisa ka heleen, wuu isburin lahaa. Hadalka bini aadamku hadduu muddo socdo oo baabab kala nooca ka warramo, uu iska hor yimaadaa. Ilaahayse wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aniga hadalkaygu iska hor iman maayo. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ku canaananayaa istifhaam inkaariya: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Uma fiirsanayaan miyay ka jeesanayaan oo uma fiirsanayaan Ilaahay kitaabkiisa miya? Qofkii Ilaahay kitaabkiisa u fiirsadaa nolosha oo dhan oo isku qumman buu helayaa. Hadday akhlaaq tahay, hadday caqiide tahay, hadday cibaado tahay, hadday shareeco tahay, hadday dhaqan, nolosha oo dhan oo dhan u wada jeeda oo itijaah qudha leh ayuu soo helayaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa laba shay bay culammadu yidhaahdaan: waana risaala, waana mucjisa. Waa risaaladii Rabbi soo diray iyo risaaladaa wixii caddaynayna waa isla Qur-aanka. Isagaa labadaba ku filan, isagaa warkiina ah, caddayntiina ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leey: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Aayadda afraad Suuratu Muxamed bay iyana ku jirtaa, iyana waa aayad madaniya.
Siyaaqa munaafiqiinta lagaga warramaya Ilaahay ka warramaya ayay ku jirtaa: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay qur'aanka kan dhuganayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Am calaa quluubin, bal calaa quluubin aqfaaluha baa Ilahay yidhi. Qalbiyadooda qafille ku rakiban yihin, waa dad qafilan. Low qalbigu uu maftuux yahay ama mutafatix yahay, waxaa geli lahaa waanada Rabbiya wax sheegiisa. Sida daraaddeed, ayuha alaxiba, haddii lagu canaantay munaafiqiin iyo kufaar, maxaa qur-aanka u fahmi weyday? Muslimka maxaad u malaynaysaa isaga markaa? Yacni qofka muslimka ahi inuu qur'aanka fahmaa waa min awliy, waa waxyaabaha ugu horeeya ee laga rabo. Waxaana laynooga baahan yahay markaas, qur-aanku wuu fudud yahay, in la fahmaa ma adka. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Ilahay wuxuu leey qur-aanka in lagu waantoobo oo la garto, istimbaadaadka daqiiqa ee culammada u gaarkii ha dambeeyo. Ilaahay khalqigoo dhan buu la hadlayaa, mid caqli weyn iyo mid caqli yar. Wuxuu abuurtay oo dhan kaba uu risaalada. Idan qof waliba wuu fahmayaa. Haddaad luqada aan wax ka garatid, dadka barh baa u haysta qur-aanka in la barto marka la qalinjabiye culumta oo dhan la soo dhigto. Maya, qur-aanku ma munaafiq baad ka liidataa? Ilahay wuxuu leeyahy munaafiqu hadduu akhriyo garto wuu ku caqliyaysan lahaa. Ma gaal baad ka liitaa? Mushrikii carbeed baa Ilaahay leeyahay falam yatadabbaruu lqur'aan. Qof kastoo muslima waa loogu talagalay markaa inuu qur-aanka kan fahmo, inuu kitaabkan fahmo. Waxay culammadu yidhahdaan markaa khitaabka kani waa linnaasi jamiican. Muslimka isaga waxa uu sii gaaroo lagu yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur-aankan haddaan ku soo dejin lahaa baa Ilaahay leeyay buur oo caqli la siin lahaa, buurta waa hoggaansami lahaydee waxay u hoggaansami lahayd warkiisa, dabeetana Ilaahay cabsidiisa daraaddeed waa dildilaaci lahayd baa Ilaahay leeyahay. Kadib baa Ilaahay wuxuu uhi: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Kaasi waa tusaalayaal aad dadka u yeelayo. Maxaa loogu yeelayaa? Lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka 40 tusaale ama 42 meeloodoo misaala ku soo arooray. 42-daa meeloodba Rabbi waa inoo maahmaahayaa tusaale maanka loo soo dhowaynayo masaa'ilka caqliga ah. In badanoo ka mida masaa'il xisiya loogu tilmaamayo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Waxaana la yidhi waxaa loo yeelay sida tan linnaas. Adigu dadka miyaad ka baxsantay? Annaasu waa jamiican, kaafiruhum wa mu'minuhum wa munaafiquhum, mid walba isku dar, dad oo dhan baan u yeelay baa Ilaahay yidhi. Waxay mudan yihiin inay fakaraaneen. Haddaba ayuha alaxiba, tadabburka aynu sheegayna waxay culammadu yidhaahdaan maadaddu, haddaanan af carabigeeda waxba idiin badbadinin, waa shayga oo cawaaqibtiisa iyo wuxuu ku gebagaboobayo iyo loo fiirsado. Waa annadru fii cawaaqib alumuuri wamaa ta'uulu ilayhi bay yidhaahdaan. Waa daymo loo yeesho arrimuhu waxay ku gebagaboobayaan iyo halkay xaqiiqadu tegayso. Istilaax ahaanna kama foga say culammadu ku sheegaanoo waxay yidhaahdaan waa ta'ammul alqur'aan biqasdi aliticaadi waalictibaari waalistifsaar. Waa qur-aankoo la dhugto, loo fiirsado, la daymoodo, danta laga leeya iyadoo ah in wax lagu qaato oo lagu waayo arko oo lagu garaad yeesho. Waxaa jirta maqaasid waaweyn oo diintuba u soo degtay: Ilaah iyo kelinimadiisa in lagu baro, makhluuqaadka iyo dacfigooda in lagu baro, dunida iyo liidashadeeda in lagu baro, aakhiro iyo weynideeda in lagu baro, jannada iyo naarta iyo faraqa u dhaxeeya in lagu baro, qiyaamaha iyo 50-ka sannadood ee la taagan yahay mawaaqiftiisa kala gedisan inaad ogaatid, nolosha iyo dhadhanka ay leedahay in lagu baro, xuska Rabbi iyo weynidiisa in lagu baro, xumaha iyo ka dheeraantiisa in lagu baro, samaha iyo qalbigu siduu ugu xasilo in lagu baro. Idan Kama warramayno.